Wiilkan Soomaaliyeed ee lagu magacaabo Chunkz, saaxiibkiisii ay iskugu dhowaayeen, shaqooyinka badan ay ka wada dhexeeyeen, sidoo kalena ay ka wada tirsanaayeen kooxda groupka ah ee lagu magacaabo Beta Squad ee ka dhisan waddanka Ingiriiska, sidoo kalena ay wada lahaayeen barnaamij show ah oo lagu magacaabo Chunkz iyo Filly, ayaa waxaa lagu soo eedeeyey dembi ah inuu gabar kufsi u geystay gudaha waddanka Australia. Waxayna noqotay wax aada loola yaabo falka uu wiilkaani ku kacay, oo saaxiibadiisoo dhan waxa ay ku noqotay arrin lama filaan ah. Qaarkoodna waxa ay bilaabeen inay iska saaraan muuqaaladii ay wiilkaani la sameeyeen. Qaar kale uu ka mid yahay Chunkzna weli waa ay aamini la'yihiin sida ay wax u socdaan, oo wax tallaaba ma aysan qaadin. Saaxiibayaal, muuqaalkan waxaan diiradda ku saaraynaa arrinta lagu haysto wiilkan lagu magacaabo Yung Filly. Sidoo kalena waxaan uga hadlaynaa qaabka ay uga falceliyeen saaxiibadiisii dadka ugu dhowaa iyo hoos u dhaca ninkaani ku imaanaya. Waxaana kaa codsanaya, haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo channelkayga aad soo booqato, inaad subscribe ii saarto oo aad ka mid noqoto asxaabtayda. Intaasi haddii aad samayso, runtii aad ayaad u mahadsan tahay. Wiilkan faldambiyeedka kufsiga ah loo haysto waxaa lagu magacaabaa Yung Filly. Waxa uu ahaa youtuber ku nool waddanka Ingiriiska, sidoo kalena waxa uu ahaa heesaa muusiga sameeya. Waxuuna ahaa nin caan ah oo adduunka oo dhan laga yaqaano, oo gacanta ku haya xayeysiimo kala duwan, shirkado waaweynna la shaqeeya. Asbuucan gudihiisa ayaa waxa uu u baxay inuu show ku dhigto waddanka Australia. Markay xafladda showgiisa usoo dhammaatay ayaa ninkan gabar 20 jir ah waxay ku dacweysay booliska waddankaas, ayadoo dhahaysa ninkani waa uu kufsaday. Waxaana hoteelkii uu ka deganaa magaaladii uu joogay si deg dega kusoo gaaray booliska, waxayna u taxaabeen xabsiga, oo sida aad ka arkaysaan muuqaalkan oo maalmihii lasoo dhaafay ay warbaahintu faafisay, waa uu katiinadisan yahay, sidoo kalena dhinacyada waxaa ka socda boolis. Waxaa ninkaani dacweysay gabar 20 jir ahayd oo ka mid ahaa dadkii kasoo qayb galay showga, taasoo sheegtay markii uu showgu soo dhammaaday inay isaga raacday, kadibna uu ka codsaday inay hoteelka la tagto, halkaasna uu kula sameeyey ama uu kula kacay fal xoog ah oo kufsi lagu sheegay. Booliska kiiskiisa gacanta ku hayay oo ninkaani soo qabtayna waxa ay halkaasi ka baareen caddaymo la xiriira falka ninkaani lagu soo eedeynayo. Waxaana la sheegay in gabadha laga helay jirdil iyo dhaawacyo jirkeeda ku yaala, sidoo kalena la helay caddaymo kale oo ay duubeen kaamirooyinka qarsoon ee loo yaqaano CC kamerada. Inta aanan u gudbin sida ay saaxiibadiisu ula dhaqmeen ama ay uga falceliyeen ninkaani waxa uu sameeyey, dembiga uu galay waxaa lagu soo koobay saddex qodob oo waaweyn. Midka koowaad oo ah inuu afar mar ama afar jeer isku dayey inuu gabar kufsado, weliba qaab xoog ah. Yacni waxaa laleeyahay afar mar ayuu waxa uu isku dayey inuu gabadha xoogo, oo markii ugu dambeysay uu ku guulaystay. Qodobka labaad isaguna waxau noqonayaa ee lagu soo eedeeyey ninkaani inuu geystay jirdil iyo dhaawacyo uu u yeelay gabadha jirkeeda, oo uu dhaawacyo kala duwan gaarsiiyey. Oo dabcan maadaama kiiska uu kufsi yahay ama qof la xoogayo, ninkaani waxa uu isticmaalay awooddiisa, waxauna bilaabay inuu gabadha jirdilo oo dhaawacyo fara badan uu u yeelo, korkeedana ay ka muuqdeen. Qodobka saddexaad ee isaguna lagu soo eedeeyey waxa uu ahaa in ninkaani uu isticmaalay ceejo oo gabadha uu cunaha qabtay ama uu dhuunta ku dhegay. Saddexdaas faldembiyeed oo uu geystay ayaana lagu soo eedeeyey ama maxkamadda looga gudbiyey. Intaa kadibna waxaa lagu amray inuusan ka safri karin waddanka Australia, sidoo kalena magaalada uu hadda joogo oo uu fal dambiyeedka ku geystana uusan magaalo kale uga safri karin. Xabsi la geli lahaa inta uu kiiskiisa socdo oo ay booliska iyo dambe baaristuba baaritaan ku samaynayaanna, waxa uga badbaaday lacag madax furasho ah oo gaaraysa $100,000 oo wiilkani uu iska bixiyey, maadaama uu yahay nin taajir ah. Waxuuna sugayaa ilaa iyo inta waaran maxkamadeed loogu yeerayo, oo wixii intaa ka horeeya waxa uu joogi doonaa waddanka Australia, halkaas magaalo ayuuna ku xayirnaan doonaa. Haddaba aan u imaano dhanka asxaabtiisa iyo raggii ay isugu dhowaayeen YouTube-ka oo badana ay wada shaqayn jireen, oo kuwooda ugu caansan oo ka mid ahaa wiilka Soomaaliga ah ee lagu magacaabo Chunkz, kaasoo ay wada lahaayeen barnaamijyo ka baxa YouTube-ka, sidoo kalena ay ka wada tirsanaayeen kooxda caanka ka ah waddanka Ingiriiska iyo adduunka oo dhan ee loo yaqaano Beta Squad. Chunkz markii uu arrintan u maqlay waxa ay ku noqotay shock, waxaana arkayay muuqaal laga soo duubay isaga oo live ku jira markii warbixinta uu maqlayay, oo uu muujinayo inay taasi layaab ku tahay, wax uu ka dhahayana aysan jirin. Welina arrintaani kama uusan hadlin oo isaga waa uu ka gaabsaday, sidoo kalena wax tilaaba ama uusan qaadin, maadaama ninka faldambiyeedka galay oo aad caan u ahaa, sidoo kalena ay saaxiibo isku dhow ahaayeen Chunkz. Dadka qaari waxay isla tuhmayaan in dhammaantood ay waxaasi ka suurtaabaan. Waxaa kaloo jira isaguna wiil kale oo youtuber ah oo ka mid ah youtuberada waddanka Ingiriiska ugu caansan ee lagu magacaabo KSI, ayaa isaguna waxa uu iska saaray muuqaal ay wada sameeyeen Yung Filly, oo nuuciisa u ahaa barnaamijyada loo yaqaano Sidemenka, oo wiilkaani oo aad caanka ugu yahay, badanaana muuqaaladiisu ay u badan yihiin. Waxaana muuqata saaxiibada qaarkood inay jarayaan oo wiilkaani dhammaantiisaba ay noloshooda ka saarayaan, maadaama waxa lagu soo eedeeyey aysan ahayn wax sahlan. Waddamada reer galbeedka waxyaabaha la xiriira kufsiga, run ha ahaadaan ama been ha ahaadaan, qofka sumcaddiisa iyo sharaftiisa dhulka ayay geliyaan, oo isla marka waxaasi lagugu soo eedeeyo waxaa kaa soo xirmaya albaab kasta oo awal kuu furnaa, waxaa kaa fogaanaya dhammaan saaxiibadii dadka kugu dhowaa oo aad wada shaqayn jirteen.
Sidoo kale waxaa ku nacaya dadkii aad caanka u ahayd ee ku jeclaa ee barnaamijyadaada xiisayn jiray. Waxaa kaloo iyaguna heshiisyadii ay kugula jireen kaaga baxaya shirkadihii waaweynaa ee aad xayeysiinta u haysay ee lacagahooda aad iska dhuuqi jirtay. Waxuuna qofku kusoo aruurayaa qol mugdi ah, noloshiisoo dhanna waxay gelaysaa qataato oo isaga dhanba waa la gebangabaynayaa. Sidii uu u dhacay kiiskii ninkii Diidi lagu magacaabayay, waxaa soo badanaya ama isdaba joog noqonaya eedeymaha la xiriira kufsiga ee lagu soo eedeynayo dadka caanka ah, siiba ragga. Oo arrintii Diidi kadib waxaad ogeydeen in sidoo kale fanaanka Soomaaliyeed ee lagu magacaabo Kaynaan Cabdi Warsame isagana lagu soo eedeeyey hadda ka hor, isagoo waddanka Canada show ku dhiganaya, in halkaasi uu gabar ku kufsaday ama uu dhibaato ugu geystay, oo hadda ay maxkamado iyo baaritaan ku socdaan oo dabajoog lagu hayo. Sidoo kale dhacdada wiilkan ayaa iyaduna kusoo xigtay oo asbuucaani dhacday. Waxa miidiyaha ka socdana qaarkoodi waa been, kuwana waxay noqon karaan run ama xaqiiqo. Haddaba waan arki doonaa halka ay ku dambeeyaan dhammaan kiisaskaas oo hadda baaritaankooda socdo, midka Diidi, kan Kaynaan iyo midka hadda dhacaya ee wiilkan lagu soo eedeeyay. Aad iyo aad u mahadsantihin, saaxiibayaal. Waxaana leeyahay soo dhawaada. Ha hilmaamin channelkayga inaad subscribe saarto oo aad ka mid noqoto asxaabtayda. Mar kale iyo mar saddexaad waan idin mahad celinayaa. Wasalaam calaykum.
Alrayaan Qur'aan Online, halka ugu fiican ee ubadka iyo dadka waaweyn ku baran karaan Qur-aanka iyo axaadiista habka online-ka ah. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa Alrayaan ka aflaxay oo Qur-aanka online lagu xifdisiiyey caruur badan iyo waalidiin ku sugan dalka gudihiisa iyo dibadda. Waxaana Alrayaan ku diyaar ah macalimiin saacad walba u diyaarsan barbaarinta ubadka. Fursadaha Alrayaanka sukow Qur-aanka waxaa ka mid ah af Soomaaliga, Carabiga iyo kutubada diiniga ah. Habab casri ah aadna u sahlan ayay macalimiinta Alrayaan Online caruurta iyo dadka waaweyn ku baraan Qur-aanka.
Intaa kadib, haddii aad doonayso in lagaaga soo cumreeyo waalidkaaga dhintay ama dhulyaalka ah oo sariirta ku jiifa, waxaa jira walaalo Soomaaliyeed oo culummo ah kuna sugan dhulka barakaysan ee Maka, kuwaas oo wakhti kasta si fudud waalidiintaada ugu samayn kara cumro shuruuddeedii iyo arkaanteediiba ay u dhammaystiran tahay. Qofka waalidkiisa looga cumraynayana waxa ay walaaluhu la soo wadaagi doonaan saddex muuqaal: midka koowaad oo ah iyaga oo waalidka magaciisii ku xiranaya cumrada, iyo midka labaad oo ah ayadoo lagu dawaafaya Kacbada, sidoo kalena loo ducaynayo waalidka loo cumraynayo, iyo midka saddexaad oo ah sacyiga u dhexeeya Safa iyo Marwa oo loogu ducaynayo waalidka iyo qofka wakiilka ah. Intaa kadibna saddexdaas muuqaal ayaa qofka WhatsAppkiisa loogu soo dirayaa, oo sidaas ayaa waalidkiisi looga soo cumreeyey. Haddaba haddii aad u baahan tahay walaalahan, waxaad kala xiriiri kartaa lambarka shaashada kaaga muuqda. Waalidkaagana uga soo cumray wax ka yar $400, halkii ay kaaga bixi lahayd lacag ka badan $2,000. Dhammaantaanna waxaan noo rajaynayaa in waalidiinteenna aan wax tarno oo aan baariyaal u noqono. Waad mahadsantihiin.